Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papers-ka ama jaraa'idada inta ugu badan waxay hadal hayaan koobka adduunka oo meel xiisa maraya. Sidoo kale tan qodobada xanta iyo sheekooyinka suuqana kama marna. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtana ugu xirna muuqaalka noola gareeya. World Cupka ciwaanadiis dabcan waa iska soo daba dhacayaan. Haddii Mareykanka iyo Mexico oo martigeliyaasha usoo baxeen wareeg bugbaxda ama wareegga 32aad oo ay noqdeen labada dal ugu horeysa ee soo baxay, laba dal ayaa jiraan ayaga noqdeen kuwa ugu horeeya iska haro. Haiti iyo Turkey koob adduun gebi ahaanba waa ka hareen kadib markii guuldarooyin xalay ay la kulmeen. Weliba Turkey oo kale waxay ka mid ahaayeen dalalka Yurub ugu bandhiga fiicnaa, la aaminsanaa World Cup wacdar inay ka dhigi karaan dhalinyarada ay haysteen jiilkooda tayada wanaagsan, laakiin koobkii xilli hore isaga haray markii labada ciyaar la dilay. Haddee jirta marka la yaabka ugu weyn dal koob adduun ka haray waa Turkiga. Brazil xalay guul muhiim ay gaareen. Cunha kaalintiisu qaatay, Vinicius hogaamintiisa looma dhawaan karo. Nimankii Morocco Scotland ayagana meel saareen. Sidoo kale waxaan eegaynaa kulamada caawa la ciyaara, iyadoo xulal waaweyn oo kala duwan ay ciyaari doonaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore aan World Cup ku bilaawna waxyaabihii ka dhacay ciyaarihii xalay. Marka hore waa ka sheekeysanay Mareykanka oo dabcan guul gaareen, 2 gool 0 ku badiyeen Mareykanka. All to the way waxay usoo baxeen wareegga 32aad. Marka Mareykan meelaha iska dhigana guusha ay gaareen xalan ka sheekeysanay. Bal aan ku bilaawna xulka Morocco iyo sida Scotland kaga badiyeen 1 gool 0. Mar kale Ismail Saibari ciyaartan go'aamiyey, saaxiibkiis Brahim Diazna goolka ka caawiyey. Sidaa darteed Moroccaanka haatan afar dhibcood ay haystaan, waxayna kusoo bixi karaan chance kasta. Kulanka ugu dambeeya Haiti u baxaya ku baashaale Morocco marka banaanka yaalaan, laakiin sharci ahaan aan sugan inay badiyaan ciyaarta u harsan ee Group C ka tirsan. Scottishka 2 daqiiqa marka ciyaarta socotay ayaa shabaqooda la gaaray, saaxiibayaal. Brahim Diaz kubad dabcan gees dhanka soo sii, weliba dhex ka dhiib aan caadiyana jooga sare ee Ismail Saibari kubadda waa ceshtay. Wuxuu arkay ciyaaryahan dabcan oo Moroccan inuusan ku jirin xerada ganaaxa, darbo wuxuu qabadsiiyaan caadi ahayn. Goolaya Scottish ma qaban karin kaas, taas gacanta ka jabal hadduu u dhigan lahay. Marka halkaas gool eber kusoo idlaatay oo Diaz iyo Saibari mar kale iscaawiyeen labadan ciyaartooy tayada wanaagsan. 64,000 oo taageeraala gudaha garoonka soo gala. Dhinacaas waxaa lagu ciyaaray Boston Stadium. Brahim Diaz waa la isweydiinaa waayo Madrid ninkan kaga faa'iideysan laadahay. Koobkii AFCON toddoba gool ku lug yeesh ilaa Morocco final ee gaarin saa ka warqabno. Haddana World Cupka laba kulan laba caawin uu sameeyey. Gaabogan inay Real ka faa'iideystaan iyo inay fasaxaan wax ka dhexeeya male. Bayern waaba ku helan Ismail Saibari, 55 milyan oo euro kaga qaateen PSV Eindhoven. Waxa waa ciyaaryahan signing fiican ay sameeyeen. Moroccan sidaas ay ku badiyeen 1 gool 0. Scottishkana weli rajo leeyihiin maadaama ay haystaan dabcan saa ka warqabno saddex dhibcood. Kulanka xiga ee Brazil la ciyaareen haddii dhibic helaan, markii ugu horeysay taariikhahan usoo bixi karaan wareega bogbaxda eh. Laakiin haddii ay ciyaarta Brazil laga badiyo, rajo kastay kusoo bixi kar dhulkay gelaysaa sida hadda muuqato. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Isla sidoo kale groupka markii aan firino, Brazilianka bandhig cajiib badan ee sameeyeen. Waa la filaya Haiti inay ka badin karaan. Saddexdii gooli eber ee shalay ku sahla sabakadu iskorel noqo saadaashi sidii 3-0 3-0 ku dhamaatay. Cunha ayaa ciwaanka qaatay maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray. Goolashaas mid kamid waxaa ka caawiyey saaxiibkiisa Vinicius. Sidoo kale Vini asigana qeybta hore ciyaartu shabaqa gaaray, ayadoo gabagaba ku dhow Lucas Paqueta ka caawiyey. Saddexdaas gool ee Brazil half kor dhaliyeen waa ku dari waa Ancelotti xidigiisa. Qaybtii labaad Haiti waa toddoba darba rideen, Brazilna dabcan waxay rideen saddex darbo. Xitaa second halfka dan Brazil on target ma sameyn. Marka waxaa leeyahay Brazil ayagoo Haiti u baxayaan, waxay ahayd halfka hore se u ciyaaran inay halfka labaad ku dabaqaan, balse guusha u baahnaan haatan waa gaareen. Brazilianka afar dhibcoodna waa leeyihiin. Dhinacaasi Philadelphia Stadium lagu ciyaaro gudaha Mareykankana ciyaartan 68,000 oo taageeraal ayaa gudaha garoonka ee soo galeen. Saaxiibayaal, ciyaaryahanka Brazilianka Cunha wuxuu qaatay kaalintii sababta kulankii dhawaa Marocco xitaa markii badda lagu keenay si qurux badan u ciyaaray. Xalana Ancelotti wuxuu dhahay sabab aan Cunha kugu fariisi kara ma leh, number 9 laga ciyaarsiiyey. Xalana laba goolo shabaqa gaarsiiy, weliba brilliant performance uu sameeyey ciyaaryahanka Man United u ciyaaro. Goolasha kaliya maa, raacashada iyo team workgiis innaba caadi ma aha. Thiago madax balaar iga fariisaa la Vinicius iyo Raphinha iyo Cunha lagu soo bilaabay. Qadka dhexe Muuse ka bedelay Casemiro, odag waa laga leexdo kusoo bilowday, iyo Bruno Guimaraes, Lucas Paqueta, halka Danilo, Douglas Costa, Douglas Santos labada garbood ka dhigtay. Marquinhos iyo Magalhaes iyo Alisson Becker waa iskaashadeen. Marka Brazil iyo Ancelotti waxaa la guushaas muhiimka u baahnaa inay gaareen. Haddii ay jirto hal ciwaan aan Brazil u wanaagsaneyn, waxay tahay dhaawacii Raphinha oo qaybta hore ciyaarta dhameysan. Waa haddaa xasuustay maalmo ka hor aan sheeganay Raphinha gooniyo tababar u qaadanaya, 100% fit ma ahayn. Xaala markii la keenay ciyaarta waa wadan waaye, waa la bedelay. Wiilka Bournemouth u ciyaaray Ryan ayaa lagu bedelay. Hadda Ancelotti wuxuu ka dhawaaj inuu ka xun yahay dhaawaca soo gaaray Raphinha, sidoo kale tan baaritaan lagu sameyn doono. Marka Braziliankan asagoo walba dhaawaclow iska ahay, waxaa isleeyahay Raphinha World Cupka ma sii wadi karo, big blow ay ku tahay. Xitaa Vinicius wuxuu dhahay saaxiibkan intuu dhaawac soo gaari karo waa soo gaaray, xanuun intaana ugu filnaato. Waxaan u rajeynaya ka dhawaaji hore inuu kasoo laabto si uu noo caawiyo. Marka the great Brazilian waa badiyeen, culayskiisaana waa iska dejiyeen, laakiin dhaawaca Raphinha mushkilo kale kuwa. Idinkana ee bal ra'yigiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo Qaadan karnaa Turki gurigooda loo diray. Waxaan waali waayay Turkiga 62 darbe rideen labadii kulan ay ciyaareen. Mareykanka iyo Paraguay ay wajaheen, shabaqana way gaari waayeen, waana iska hareen. Macalin Vincenzo Montella wuxuu intaan kadib maxaan sameyn karaa? Kubadda intaan gacmaha ku qaadna ma shabaqa gaarsiin karna? Waa maya. Koobka adduun inaan sii joogna noo qornayn uu ka dhawaajiy. Weliba wuxuu dhahay aadan kaga xumay Arda Guler iyo Hakan Calhanoglu iyo starska Kenan Yildiz iyo kulli Turkidii waaba yaabeen. 62 darbe rideen labadii kulan ay ciyaareen, gurigoodana aadeen. Kulankii ugu dambeeyay haba ugu darnaatay Paraguay shabaqooda gaara, ciyaar socotay 2 daqiiqo iyo ka yar Galarza shabaqooda gaaray. Goolkaasna waa kan ugu dhaqsiya badan World Cup shabaq la gaarsiiyey. Ismail Saibari kow shabaqa gaaray, goolka ugu dhaqsiya badnaa xala. Haddana waxaa ka dambeeyay Galarza oo ciyaartaas markay socotay 60 iyo xoogaa second ayaa shabaqooda la gaaray. Marka Turki waa iska hareen sidii koobkan dabcan markay kasoo baxeen Istanbul waxaa gawaari magaalada soo raaceen, sida loo soo dhaweeyey, sida dabcan hamiga looga qabo Turkiga inay meel fiican gaari karaan. Waa koobkii adduunka ugu horey ka qayb qaataan tan iyo 2002-dii. Markaas 2002gii all to the way semifinal gaaran saan ka warqabnay, laakiin markaan groupkeeba ku hareenba goolna waa dhalin waayeen, labada ciyaarna waa laga badiyay, darbo kasta eridan waxba u tari waasay. Xitaa Paraguay waxaa casaan ka qaatay Miguel Almiron, rugcadaagii hore Newcastle u ciyaar jira, haatan MLS ka qaraabto. Daqiiqadii 45aad, 3 daqiiqa lagu daray, daqiiqadii 46aad oo haafka hore lasii maray ayuu casaan qaatay kadib markii gacanta intuu afka saartay mid kamid a ciyaartoyda Turkiga uu la hadlay. Sharcigana hadda waaba la keenay, Vinicius rule loo bax, sharciga Vinicius, kadib markii kii Argentineski gaabnaay u ciyaaray Benfica intuu afka qabsaday Vinicius wax ka sheega, ka warqabna in la ganaaxay oo sharci cusub la keenay, FIFA caalami laga dhigay. Ciyaaryahanka hadduu la hadla ciyaaryahan kasoo horjeeda ama garsoorka hadduu gacanta afka saarto in roose la siinaa, wanaag iyo samaan wuxuu wanaag iyo xumaan wuxuu ku hadlaa. Marka Miguel Almiron wuxuu la hadlaa ciyaaryahanka Turkiga lagu magacaabo Mert Muldur. Muldur isla markii markuu arkay Almiron inuu gacanta afka saartay, garsoorka u sheegay kaaliyaha afraad, isla markii VAR la fiiriyey, rosa la sharciga cusub. Marka qofkii ugu hore lagu dhaqo waa Almiron, inkastoo uu ku hay Almiron aniga qaladan gala male, waxbaan sharxay, nin wax sharxay afka ma qabsaan calaa taxaal sharciga lagu dabaqay, saasana ninkan roosaha lagu siiyey. Anyhow, marka hadda waxay ka dhigan tahay inuu ka maqnaan doono sida muuqato kulanka ugu dambeeya group stageka ee la ciyaari doonaan final gameka dabcan Australia ee wajahan uu ka maqnaan doonaa Jimcada. Paraguay rajo fiican ay leeyihiin sababtoo saddex dhibcood ee groupkan haatan leeyihiin. Turkina waaba galbadan, ciyaarta u dambeystaa si kastay u badiyaan ma soo bixi karaan, khalaas gurigooda aadeen. Sheekooyinka World Cupka aan sii wadno. Caawa iyo kulamada la ciyaaraha, saaxiib yaal, caadi ma ahan, kulamo miisaanka culusaa jiraan. Netherland Sweden kulan aad u culus waaye, taageerayaal waxay wataan jalbeesan oo xamaasad leh, garoonka qurxiyaan. Netherland Sweden kulankan 8da fiidnimo, 8 p.m. xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doonaa. Labadan xulne dabcan Sweden kulankooda soo badiyaan, laakiin Netherland barbardhac waxay la galeen Japan saa ka warqabno. Kulankan markuu dhamaado ciyaar kaloo miisaanka culusaa jirta, Jarmalkii Ivory Coast, kulankan asigana 11-ka PM uu bilaaban doonaa, waa group E. Ciyaartana dabcan waxay ugu soo adeeysaa labadan xul gudaha Canada ku ciyaarayaan, ayagoo mid kastaba kulankood uu soo badiyay. Jarmalka Curacao 7 kaga soo basheen, Ivory Coastan 1 gool 0 ku basheen, ayagaa Ecuador ay kasoo badiyeen, ayagaana caawa qoorta isla galaya 11 p.m. xilliga Geeska Afrika. Labadaas kulan markay dhamaadaan kala gadoonka saacada saq dhexe Ecuador iyo Curacao iska hor imaanaya, kulan bilaaban doono 3 a.m., waa 9 saac habeenimo, saddexda habeenimo saq dhexe kulankan bilaabana. Ciyaartaas markay sii dhamaatay xataa sheeko kale ma jirtee, shaqada waa iska socotaa. Subaxdii beri aroortii 7 a.m. waxaa iska hor imaanaya Tunisia iyo Japan iska hor imaan doona. 7 a.m. waa xilliga quraacda oo la kala aadaya, imtixaanaadka iskuullada la aadaya iyo shaqooyinka la kala aadaya. Waaba kanaaba Tunisia iyo Japan bilaabanaya 7 a.m. kulankan, ayadoo Japan Netherland barbardhac 2-2 la soo galeen. Tunisiankana waxaan ka warqabnaa kulanka koowaad indhaha laga garaaco, afar gool lagu soo dhuftay, Sweden ku baashaan shan ay ahayd weliba 5-1 oo macalinkooda Sabri Lamouchi la racdeeyay. Marka aan sugana waxa meesha kasoo bixi doono. Sheekooyinkaas World Cupka jiraan caawa la ciyaaraya, bal idinkana ra'yigiina ka dhibta. Markaana imaano paperiska Yurub iyo waxyaabaha saaran. Ingiriiska aan ka bilaabeynaa. Thomas Tuchel iyo Harry Kane labadaba waxay qabaan in la joogo xilligii Ingiriiska adkaysiga ay bilaabeen Croatia ay ku dhameysan lahayn. Harry Kane wuxuu leeyahay waxaan awoodnaa inaan koobka qaadno haddaan Croat ka badane. Tuchel wuxuu leeyahay wiilasheeda sidaan ula hadlay, qaabka ii dhageysteen, falgalka ay sameeyeen, talentiga aan haysano, wuxuu leeyahay Tuchel, koobkan qaadi karna. Ingiriiska wax kasta maba wax kale maba kaga dhignaba inay koobkan ku guuleystaan. Croatia waa ka warqabna half kaloo la iska dhacay 2-2 ahayd, second half ka dambe performance cajiib badan bedelada uu sameeyey 4-2 ay ku badiyeen. Haddana wuxuu leeyahay bandhigeena aan sii joogteeno, ciyaar adageed kulanka xiga Ghana la ciyaari doonaan. Sidoo kale Bukayo Saka iyo Rashford 100% fit ma sida caadiga bedel ku imaan doonaan, laakiin Tuchel iyo Captain Kane labadaba waxay leeyihiin waa guuleysan karnaa, koobkan waa qaadi karnaa, cid aan ka cabsanayna ma jirto. Maalin kasta marka waabsiga leh paperiska saaran. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda super Frank Lampard oo Coventry lasii shaqeyn doona, qandaraas cusub la siinaa. Xilli ciyaareedka dhawaa Serie B ka keena, haddana Premier League joogaan, new contractina waa la siiyey. Waxaa sidoo kale paperiska muuqdo English Premier League iyo shalay Jimcadii isku aadkii la sameeyey, ayadoo dabcan Arsenal horyaalka difaacanaysay la ciyaari doona Coventry City oo Serie B da soo qaaday. Sidoo kale Liverpool kulan adag Newcastle ay ku bilaabanaya garoonka St James baa ka dhac ciyaarta ugu adag. Alonso kulankiisa ama shantiisa kulan Alonso ugu horeysa London maba ka dhex baxaysa, ka warqabno kulan koowaad oo Fulham la ciyaaraya London derby Isniin. Man City iyo Bournemouth ay iska hor imaanayaan, United, Hull City. Calaa taxal isku aadkii waa la sameeyay iyadoo World Cup ka socoto ayaa hadalhaynta Ingiriiska ay qaateen. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta Spurs baryahan carcar waa meel kasta, albaab kasta garaacayaan. Markaan waxay garaacayaan albaab Crystal Palace, waxay ka rabaan Adam Wharton oo 22 jir ah, qadka dhexe ka ciyaaro, 100 milyan oo pound dultaalo. Saa darteed waxaa muuqata marka Spurs inay isdhisayaan, qad dhexe ha dhihin, difaaca ha dhihin, weerar ha dhihin. De Zerbi kooxda maduu badbaadiyeyba suuq galaal leh. Marka haddana Adam Wharton ee Crystal Palace weydiisteen qaabkii looga iibin lahay. Dhinaca kale kooxda RB Leipzig Liverpool wada xaajood kale u bilaabanaya kadib markii Liverpool 87 milyan oo pound laga diiday ama 100 milyan oo euro. Liverpool waxaa le haatan waxay geenaysaa lacagta Leipzig ay rabeen oo gaarayso 113 milyan oo pound, sida Liverpool Echo ay soo daabacay, si usoo qaataan Yan Diomande oo 19 jir oo garbaha ka duulo. Dhinaca kale kooxda Fulham dalab ay ka gudbiyeen ciyaaryahanka difaaca ka dhel Nigerianka lagu magacaabo Chibuike Nwaiwu oo ka tirsan kooxda Trabzonspor gudaha Turkiga ka ciyaarto, waa laga soo diiday dalabkan. 22 jirkan ka badan keenaa la dhahe, 17 milyan oo pound la imaadeen kooxda Fulham, sida shabakada Fotomaç ee gudaha Turkiga laga akhris soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxaa la sheegay inaysan xiise u qabin qaadashada Mason Greenwood. Spurs waxay beeneen wadaxaajood in la bilaabeen Greenwood, wiilka hore Man United oo ka tirsan Marseille. Ilaa hadda kooxda wadaxaajood kula jirta Marseille waa Roma, inkastoo Roma ay bixin lahada lacagta Marseille ciyaaryahankan ku rabaan oo sare u dhaafayso 50 milyan oo euro, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Everton iyo sidoo kale Tottenham Hotspur iyo Ipswich Town oo dhowaan Premier League kusoo laabatay, saddexdan kooxoodba waxay isku haystaan ciyaaryahanka dabcan tayada wanaagsan 22 jirka weerar ka ciyaaray Cameroonka Karl Etta Eyong oo Levante ka tirsan ay rabaan inay soo qaataan, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Celtic waxay iska diideen dalab kaga imaaday Nottingham Forest oo ku aadan 22 jirkooda Belgiumka khadka dhexe kaga ciyaaro Arne Engels. Weliba Forest waxay keeneen 25 milyan oo pound, waana iska diideen Celtic. Forest waxay u arkaan Engels inuu geli karo booska uu baneynayo Elliot Anderson oo Man City ku biiraya, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Xitaa Engels wuxuu dalabyo ka haystaa Crystal Palace iyo Borussia Dortmund. Dhinaca kale Leeds United ayaa xiiseynayso ciyaaryahanka waqooyiga Ireland u dhashay ee lagu magacaabo ninkan waxaa midfielderka lagu magacaabo Shea Charles, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Southampton, waxaana dultaa lacag gaarayso 20 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Sidoo kale Leeds United wararkooda waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Jarmalka Julian Brandt oo 30 jir oo free lagu heli karo ay qalqaale ugu jiraan, kaas oo qandaraaskii Dortmund ka dhacay, sida Yorkshire Evening Post ay soo daabaceyso. Dhinaca kale tan kooxda Wolves waxaa la xiise waxay u qabtaa inay dib ugu soo celiso gudaha Ingiriiska Che Adams, weeraryahankii hore ee Southampton u ciyaari jiray oo hadda gudaha Talyaaniga joogo ka tirsan kooxda Torino oo 29 jir ah, sida Tuttomercatoweb ee soo daabacay saaxiibayaal. Wararka kale aan paperiska qodobada ka kooban gossip aan kamid ahan ciwaanada ugu waaweyn jiray xilligan waxaa kamid ah Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Man United weli wada xaajood ay la wadaa kooxda West Ham United ama aysan isaga bixin loolanka Mateus Fernandes. Discussionka wuu socdaa, ciyaaryahanka xitaa dhankiisa way ka diyaarsan inuu United kusoo biiro, wuu rabaa. One week ah waxaa socda discussion socda. Marka Manchester United ma aysan isaga bixin loolanka Mateus Fernandes, waxay u badan tahay leeyahay toddobaadkan inuu sii socon doono discussionka, kadibna United ina xidigan qaadan doontaa macquule. Marka Mateus Fernandes waxaa leeyahay hadduusan Manchester United rabin, albaabada u furan Real Madrid u aadi kara, Spurs ugu dambeys dalab soo gudbeen Arsenal, laakiin wuxuu ka warsugaa wadaxaajoodka u socda kooxdiisa iyo Manchester United. Marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa macquul inay United ku guuleystaan Mateus Fernandes maadaama wadaxaajoodka one week uu socdo. Bal idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Sidoo kale qodobada ka kooban ee Ingiriiska soo qaadan karna waxaa qaybkii Arsenal yarkii ma aysan ka harin Christos lagu magacaabo Tzolis. Waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 34 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro. Club Brugge ayay jawaab ka sugaan si ay 24 jirkan usoo qaataan. Kan waa ka warqabnaa, mucjiso waa Belgium wuxuu ka dhigay, waa la yaaba. Waa nin dabcan kooxda markuu kusoo biiray ilaa hadda laga yaabay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 29 caawin ka badan uu sameeyey. Ninkan yarkan Gariiga ee gudaha wuxuu joogi jiray Ingiriiska, Norwich City uu ka tirsanaa 2024 ilaa hadda uu Club Brugge u joogo. Kan waaba laga yaaban yahay, 43 gool shabaqa gaarsiiyey, 45 caawin uu sameeyey, 108 kulanna waa ciyaar, waa garbahu ka duula. War xisaabta sitaa 50% hadduu Arsenal siiyo oo hal season uu la imaado 30 goola, waaba la yaabaa. Nin 43 gool shabaqa gaarsiiyey, 45 caawin sameeyey, waa almost 88 gool ku lug yeeshay, 108 kulan uu ciyaaray, laba horyaal ama laba season oo keliya. Kan ani gacana u tahay. War Arsenal yaaqi, idinka waxaa soo aragtiin balaayo waa Tzolis meel igu qora, waa superstar aan caadihin, garbaha ka duula saaxiibayaal. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka papers saaran saaxiibayaal. Maxaa ka mid ah?
Wararka Barcelona oo kale, Julian Alvarez cid ka xigta male. Real Madrid ayagana dabcan ninkii Olise pressure ku hayaan. Bayern xitaa Olise waxay dhahan accountka ku furan, lacagta rabta qaado, waa lis haya. Balan egna papers maxay leeyihiin, saaxiibayaal. Dhinacaas waxaan ka bilaabaynaa ee Catalan paperska iyo sheekooyinka saaran. Mundo Deportivo waxay leeyihiin madaxweyne Laporta oo ka ballan qaaday ragga agaasinkiis la shaqeeyo iyo milkiilayaasha kooxda inuu keeni doono ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. "I would sign Julian Alvarez, Alvarez aan keenayo," dheh. Ciyaartooyda xitaa Barcelona kulligood iyo dressing room waxay dhaheen waa soo dhaweynanaa gudoomiye madaxweyne, haddaan noo keenta Alvarez waaba halka nin oo naga dhiman. Calaa taxal waa la ballamay ballankaas, laakiin Atletico Madrid meel u fadhi sidii lagu keeni lahaa ayaa sugan doonaa. Isla sidoo kale markii aan fadhino shabakada canka ee Sport, iyagana waxay leeyihiin oo ay soo qaateen hadalka uu dhahay Marcos Llorente oo Atletico Madrid ka tirsan oo Spanishkan uu ciyaaray qaranka. Wuxuu dhahay waa fahmi karaa saaxiibkii Alvarez, uu dhahay, bal meesha farxadiisa ku jirto ha loo ogolaado inuu aado, dhahay, sida muuqato. Marka Llorente qaabka u hadlay in kooxdiisa ay ka xanaaqdeen waa macquul. Idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, shabakada canka ee Mundo Deportivo waxay ka hadleen Lamine Yamal oo diyaara kulanka Axadda ee Spanishka ciyaari doona Sacuudi Carabi ay wajahayaan. Yamal kulankaas wuxuu diyaar u yahay shaxda kuwaad inuu soo galo si uu xulkiisa u caawiyo guusha u baahan yihiin. Then Sport markaan eegno coverkooda waxay siiyeen saxiixa Barcelona ay sameynayso. Yarkan waa la isku raacay inuu kooxda kusoo biirayo. Jorge Salinas wuxuu ka imaanaa kooxda Racing Santander uu ka imaanaa. 8 milyan oo euro ayay Barca ku qaadanaysaa kahor intaan la gaarin 30-ka bishan Juun. Waxay rabaan xisaab xirka xilli ciyaareedkan weli furan inay ku kabaan 8 milyan oo euro oo 1-da July markii la guda galo new waxay noqonaysaa xisaab xir cusub iyo xilli ciyaareed cusub. Marka ma rabaan, waa ku kala baxan yarkan dabcan difaaca dhexe ka dheelo. Salinas Barcelona soo qaadane, waana isku dhamaatay, fullbackna ka ciyaari kara. Marka wuxuu noqonayaa saxiixa labaad ee Barca sameynaysa markii Anthony Gordon ay soo qaateen. Dhinaca kale Barcelona waxay fasaxeen goolayahooda Inaki Pena oo Panathinaikos ku biiray. Ninkan dabcan waxay ku qaadanaya kooxda Panathinaikos ee gudaha Greek ka ciyaarto 3 milyan oo euro, waana isku dhamaatay sheekadaas. Sheekooyinkaasa Catalan Papers ka saaran. Aan eegno shabakadaha dhinacaas iyo kasoo baxaan ee Madrid. Majalada Marca kale waxay soo qaateen kan waxay dhaheen adduunyadu qabsaday ayraade AS waa Olise. Waxay leeyihiin the world sensation, kii dunida qabsoo laga yaaban yahay Olise. Saa darteed FC Bayern Munich waxay ogyihiin inaan ciyaaryahankooda loo dhaafin world sensation kan adduunka haysto. Waxay la hadleen wakiilkiisii asiga, waxay dhaheen qandaraaskaaga 2029 ku eg aan sii dheereeno, lacagta rabta sheego. Xitaa Harry Kane iyo Manuel Neuer, ragga kooxda ugu mushaarka badan, ayaa la mid noqonaysaa. Marka Olise is up to him. Bayern waxay dareemayaan ninkan inay Madrid qalqaalo xoogan ugu jirto, lacag kastaa lagu siinaa jooga laleeyahay. Marka weli ma uusan hadlin ninkan. Bayern waxay dhaheen Real maba kala hadleenaba inaan ka iibin Olise oo 150, 200 milyan Real ee diyaarinaysa, laakiin Bayern waxay leeyihiin ciyaaryahankeena qiimo ma lahan. Inkastoo Olise haddii garabka Bayern uu ka baxo uu dhawaa baxa, markaasi culays ay ku noqon karto kooxda. Sidoo kale shabakada caanka AS waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen ciyaartooyda Spain oo kulanka Sacuudi Carabiya taxadir badan ka muujin doonaan. Macalinkan wuxuu dhahay Spanishka halistooda watan waa inaan bandhig adag sameynaa. Waxaan soo qaadan karnaa majalada caanka ee Marca, warkooda oo cadi waxay dhaheen be careful, reer Spain taxadira, Sacuudi ugu soo oradmeen Uruguay iska dhacshan. Uruguay saa ka warqabno kulan ee barbadhac kusoo ilaaday. Saa darteed marka Marca waxay leeyihiin be careful, aan taxadirno, halis culusa kasoo socotay dheheen dabcan ee Sacuudi Carabiya. Haddiiba Spain leeyahay Sacuudi Carabiya aan ka taxadirno, wallahi banoonigu waa la isla barsida hadda muuqato. Marca sidoo kale waxay ka hadleen qodob kasoo qaateen, saaxiibayaal, qorshaha Real Madrid iyo madaxweyne Florentino Perez in ay u dhiman yihiin Galactic signing sida Enzo Fernandez iyo Olise Kalimane. Difaacada waxaa u calaamaysan Bastoni inuu gacanta kusoo dhigo, Ruben Dias, Riccardo Calafiori, Nico Schlotterbeck. Waxaa leeyahay marka signingka waaweynka kaliya Florentino Perez raba. Qorshahaasna waxaa la qaatay Jose Mourinho. Waxaan sugan doonaa marka ciyaartooyda noocaas oo tayadaas standardkaas leh sida uu gacanta ugu soo dhigi karaa. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta raggaas dee saddex kamid a soo qaataana Real intee loo galaa? Waxaa waaye haddaaba Real laga yaaban yahay. Sheekooyinkaasa marka dabcan saaran gudaha ee Spanish paperskan soo qaadanayna. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa Italian paperska. Maxaa ka socdo? Ruben Amorim wuxuu dareemay meesha Milan inay xaaladda kacsan tahay. Warkii maalin dhaweed ahaa in ciyaartooyda aysan rabin magacaabistiisu ka daba tegay. Xitaa wuxuu wacay ciyaartooyda Faransiiska Mike Maignan iyo Rabiot oo tababar ku jira Faransiiska la hadlay. Wuxuu leeyahay niman yahow, aan kooxda wada joogna, aan shaqaysano. Inter Milan maxaa ka cusub? Juventus qorshayaasha ay wadaan balan egna papers Talyaaniga maanta waxa saaran. Markaan ku bilowno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay soo qaateen Ruben Amorim oo shakhsiyadiisa wacay starska Milan oo dhawanimaya meesha anaa la ii dhiibay, saa u malaynaysin ma awoodan waa liisii, aan isla wada shaqaysano, aan iskaalmeysano, ceeb maha. Calaa taxaal labada Faransiisku ka bilaabay Mike Maignan iyo wuxuu la hadlay ninka odagaa dabcan Rabiot ayagoo tababar ku jiraan. Weliba wuxuu dhahay trust Milan, Milan aamin, ani xitaa aaminin, waxaan idinka hubayo dhahay.
In Cardinale iyo Zlatan ay garab istaagaan, lacag la siin doono, ciyaartooy keeni doono, waa idin baahanaya, please, wuxuu dhahay, stay with me, ila jooga, sida uu ka dhawaajiyay. Marka ayaga ku xiran tahay macalinka warkiis waa dhageysteen. Kulle inuu macalinku soo waco, kula hadlo, ku dhaho i aamin, kooxdana aamin, aan isla shaqaysano, ceeb ma aha. Marka laba nina waaweyn oo la hadlay, Maignan iyo Rabiot, sida hadda Gazzetta ee daabacayaan. Isla sidoo kale macalinkan wuxuu rabaa in loo keeno Martin Hoyman oo ay wada joogi jireen kooxda Sporting Lisbon, qadka dhexe ka ciyaaro, kaasna hala ii keena timo weynahaas, wuxuu dhahay Danishka la ii keena si aan qadka dhexe ugu xoojisto. Gazzetta dello Sport kadib waxay ka hadleen Ronaldinho oo kooxda Ravenna heshiis la gaaray asoo 46 jir ah, naadigan Serie C ciyaarta. Ronaldinho World Cup iska soo baashaal, hadda ciyaarahu daawadaa iyo wuxuu ka mid yahay kuwa ciyaaraha ka faallooda. After World Cup after 46 jir uu ciyaaraa, Serie C uu ka dheelaa, Ravenna heshiis siiyeen, waaba la yaaban yahay sida muuqato. Marka odaga waxa waaye ma aysan ka dhamaan banoonigiisa u baleejeenay iyo wacdarihiisa kolley arkeen. Waxay kaloo soo qaateen Gazzetta dello Sport Juventus oo dabcan u bandhigeen ninka lagu magacaabo Vlahovic. Waxay dhaheen laba mid soo gal: 2 sano contract naga qaado, sanad kastana 6 milyan oo euro qaado, ama waxaan ku siinaynaa hal sano contract iyo 8 milyan oo euro. Intaan waxay dhaheen kadib kuma sugan karna, asiga iyo jawaabta uu bixin doona noqon doontaa. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan soo qaateen ee ka hadleen markii aan eegno Milan oo weli aanan ka quusan agaasinkii Frankfurt ee lagu magacaabo Krösche, weli wada xaajooda la wadaan, weliba xitaa waxay u ballan qaadeen agaasinka inay siin doonaan lacag gaaraysa 10 million euro ama 10 milyan lacagta euro eh. Kadib waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Manuel Akanji oo dhahay dabcan waxaan ku kalsoonaya Cristian Chivu in Inter u qaadi kara Champions League, sababta wuxuu dhahay seasonkii koowaad Milan ku cusbaa wuu caawiyey, horyaali Coppa Italia qaadnay, markaan wuxuu leeyahay aan Yurub qabsano. Qorshaha Inter Milan waxaa qayb ka in la keeno Balestri oo gabagaba ku dhow, Curtis Jones iyo Solet oo Udinese u ciyaaro, saddex saxiixo muhiim ah la soo wada. Akanjina wuxuu leeyahay kooxdeeda maqsuudan ku ahay shaqada ee wada. Dhinaca markaan eegno majallada caanka ee Corriere dello Sport waxay soo qaateen Argentineski doortay Inter Milan, Real xataa waa ka xanaaqeen. Nico Paz wuxuu waa Koeman jooga bentis waaye, tartiib inuu Inter u galo rabaa, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Sababta wiilkan Real muxuu ka doonaa? Hadda Brahim Diaz boos la Bernardo Silva iyo Bellingham ragaa meesha isku haysto. Marka wuxuu dhahay waxaan sii joogaa kooxda Como. Wuxuu rabaa markii Real ay ka harto oo Como uu sii joogaa, then kadib in Inter Milan dalabka gudbiso oo Real la xaajoodaan, kadibna Inter Milan uu ku biiro. Waxaa leeyahay marka Inter Milan way awoodaan ciyaaraanka inay soo qaataan Frattesi iyo Diouf iyo kuwo kale gadayaan. Markay ciyaartooydaas gadaan kadibna 60 milyan oo euro Nico Paz kusoo qaadan doonaa, sida qorshaha Inter uu yahay. Kadib jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Jonathan David oo hurdada ka kacay markii la dhahay flop aatay Juventus wax uma qabanaysid, waaba kana saddex ley ku tuurtay ninkan. Hadda waxaa Tottenham Hotspur iyo Olympique Lyon baadi goob ugu jiraan. Juventus waxay duldhigeen lacag gaarayso 30 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Juventus oo dabcan Dybala wakiilkiisa la hadleen. Waxaa suurtagal ah in Paulo Dybala la soo celsho maadaama way arag u yahay kooxdan uu caawin karo, sida Corriere dello Sport ee soo daabacayso. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Napoli macalinkooda cusub Allegri missionkiisa uu cadi, wuxuu dhahay De Bruyne iyo Lukaku cid baxaysa male, ciyaartooyda muhiimka kooxda wuxuu dhahay waa sii heesan doonaa, sida lasoo daabacay. Tuttosport egno, ayagana waxay soo qaateen oo ay leeyihiin adduunyada idil waa ku jeceshahay. Waxaa dhintay ninkii weerarka Talyaaniga ka ciyaari jiray ee soo qaadanaya rugcadaacaan oo GT dabcan warbixin ka sameeyeen. Perotti, former Italy striker, 50 sano ku dhin sanadka hore waxaa la sheegay inuu kansar uu qabo Igor Perotti. Ugu dambeyntii hadda tiisa uu imaaday. Marka waxay leeyihiin the world loves you, dunida idil ku jecel, maadaama fariimo kala duwan loo soo diray ehelkiisa iyo sidoo kaleetana tacsida u taalo reer Talyaani idil. Marka Perotti waa jiitay, saaxiibayaal. Ninkan wuxuu ahaa striker tayo wanaagsan, wuxuu usoo ciyaaray kooxaha Livorno, Messina, Bari, Napoli, Lazio usoo ciyaaray. Weliba xitaa markii la fiiriyo ninkaaneet wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda naadirka, asiga iyo Dario Hubner, Hubnerkii Brescia u ciyaari jiray, waxay ka siman yihiin waa ciyaartooyda keliya u suura gashay saddexda heer ee Talyaani ugu waaweyn inay goolinta qaadaan, Capocannoniere qaadeen Serie A-da, Serie B-da iyo Serie C-da. Xitaa waxaa u yaala Perotti, Igor Perotti score waxaa u yaala in uu yahay ciyaaryahanka keliya ee Serie A-da intuu koox kula guuleystay goolintiisa, kooxdaasna ee Serie B aada naadiga Bari sidaas ku sameeyay. Perotti marka wuxuu ahaa legend caan oo Talyaaniga ka dhex muuqday, laakiin tiisa uu imaaday maadaama in muddo u xanuunsanaa, sida ee Tuttosport ay soo daabaceen. Kadib waxay Tuttosport ka hadleen, saaxiibayaal, mowduucaas markay ka tageen tacsida Perotti iyo Talyaaniga, inay soo qaateen qodob ku aadan Juventus iyo World Cup deals, heshiisyada World Cup-ka ee Marmoush ay markaan baadigoob ugu jiraan Man City ka tirsan oo Masaarida u ciyaaro xulka Morocco Masar ka tirsan, Randal Kolo Muani baadigoob ugu jiraan oo ka tirsan saa ka warqabna Paris Saint-Germain. Ciyaartooy fara badan ee baadigoob ugu jiraan. Isla sidoo kale ciyaartooyda World Cup-ka ciyaaraha kooxda Juventus waxaa kamid ah Jonathan David oo bandhigii uu sameeyey ku faraxsan yihiin.
Waxay rabaan bandhigaas inuu joogteeyo si ay toos ay dabcan u kaashaan, lacag fiican ugu helaan. Wararkaasaa lasoo daabaca. Dhinaca kale, kooxda Bologna iyo Juventusna wadaxaajoodkii shalay u bilowda ku aadanaa Lucumi, difaaca Colombiyaanka ah, haatan meel fiican u maraa. Bologna waxay dalbadeen Miretti, Juventus waxay u baahan Lucumi ama Lucumi oo center back. Waxay u badan tahay marka in la isdhaafsan doono, sida Tuttosport ay soo daabaceen. Xitaa Juventus waxay weydiisteen Nicola Zaniolo kooxda Udinese. Zaniolo xidhan waxaan u baahan in la siiyo ciyaaryahankeena lacag gaarayso 15 milyan oo euro, markaas ayaan dabcan idinka kaashi doonaa. Marka sheekooyinkaasa dabcan lasoo daabaca, bal idinkana ra'yigiina ka dhib, saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.